Haddaba casharkan waa casharkii labaad ee suuqa tradingka ama Pocket Option, cilmigiisa iyo barashadiisa iyo istiraatiijiga oo markaasi oo lacag oo asaga oo macnaha suuqaasi maalinla ah oo markaasi loogu shaqaysan lahaa. Balse haddii Ilaahay kala noqdo, casharadiisa si step step ah waa kusoo gudbin doonaa. Nala socod wanaagsan oo muuqaalka dhammaysto. Halkan waxaan rabaa inaan trade badan aan haddii Ilaahay kala noqdo aan rabaa muuqaalkan dhexdiisa aan kugu tuso, anigoo weliba trade aan galaayo oo markaasi aan lacag fiican aan ka sameynayo. Hadan waxaa martay aan gudgelinaa muuqaalkeenii oo ahaa Pocket Optionka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kale channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto.
Horta casharadan ayaantan waa soo sheegay Telegramka, dacwada aan soo duubay waa soo dhigay, oo waxaan dhahay haddii Ilaahay kala noqdo waxaan macnaha waxaan haddii Ilaahay kala noqdo oo aan diiradda aan saari doonaa suuqa cryptocurrency ama tradingka si maalinle ah, si oo qofka oo markaasi oo macnaha oo asaga si maalinle ah ugu shaqaysan lahay. Cilmigiisa iyo barashadiisa ayaan haddii Ilaahay kala noqdo xooga aan saarayni. Balse hadda ka horna waa idin sheegay, suuqa wuxuu rabaa maskax iyo aqoon iyo cilmi algorithm. Haddaad taqaanid suuqa waa ka lacagaysanay. Shalay hadda aniga muuqaalka shalay ku laabo, waxaan arkay anoo dhowr mar oo isku xigo oo ilaa 5 ilaa 10 jeer oo kale ah oo aan suuqa sell iyo buy u galayo. Sell hadduu yahayne aan macnaha sellkiisa aan la galayo, buygiisa hadduu yahay, oo intaba markaan sheegay oo qaabka aniga u sheegay ay markaasi suuqa u dhacayaan. Oo halkaasi marka caddeynta maxaa kaaga muuqato? Suuqa inuu yahay aqoon. Okay, haddana waxaan rabaa inaan haddana aqoontii iyo barashadii cilmigii bilaawno. Horta ani marka hore waxaan ku dhihi lahay suuqa ha ku degdegin, horta baro suuqa, horta baro. Markaa barato qaabkii wax loo wada fahanto, markaas suuqa gal oo suuqa ka lacagayso. Okay, Pocket Option waa maxay? Waa su-aal. Pocket Option horta applicationkan Pocket Option waaye. Mideeda kale, suuqyada oo macnaha applicationada oo maxay ahayd macnaha trading website hataa way leeyihiin oo waa laga saadaaliyaa suuqyada, laakiin Pocket Option waa applicationka oo xoogaa ugu macquulsan oo macnaha isticmaal ahaan oo markaasi ugu fiican waaye Pocket Option. Okay, Pocket Option iska diiwaangelintiisa waa kasoo hadlay oo muuqaalkii shalay soo daawo, oo casharkan casharkii labaad waaye aan kasoo duubayo. Okay, hadda waxaan rabaa horta asxaab badana horta arrintan su-aal ka keentay oo shalay oo su-aal ahaan haddii Ilaah kala noqdo iisoo weydiinayo. Muuqaalkii daraad lambarkii shaashada waa soo saaray WhatsAppka. Qofkii lacal oo macnaha oo marta caawinaad dheeri oo rabo si free ah waa caawinaa, saasaan dhahay. Marka lambarkayga muuqaalkii hore shaashada aan kusoo saaray insha Allah, muuqaalkan ma soo saari doono. Okay, ugu horeyn horta waa inaa oo Pocket Option waxaa laga wada fahan. Pocket Option waa application oo markaas lagu trade gareynayo lacagaha cryptocurrency-ga ay macnaha oo lacagaha dunida laisku bedelayo waaye. Marka suuqa laba jid uu leeyahay, sell iyo buy ayaa suuqa laga galaa. Sell iyo buy waxa waaye macnaha suuqa haddaa aad tusaale ahaan oo kale hadduu yahay suuqa sell, haddaa gasho oo suuqii oo sell ah, haddaa aad fahansan tahay waa suuqa inuu sell yahay, haddaad fahansan tahay, haddaa gasho daqiiqad kadib lacagtaada waa leedahay profitkaaga. Laakiin haddaadan fahansanin ka waran oo suuqiyo sell ee ah waxaa dhahday buy, suuqiyo buy ee waxaa dhahday sell, meesha maxaa ka dhashay? Khasaaraa ka dhashay iyo aqoon dari.
Okay, hadda marka waxaa rabaa anigoo hadda cilmigaasi iyo istiraatiijigaasi oo haddii Ilaah kala noqdo aan maalin walba aan casharka taxana aan ka dhigi doono. Idinkana muuqaalkan like saara. Muuqaalkii hore, maasha Allah, kuley dad badan like saareen. Haddana muuqaalkan waxaa rabaa like-tan oo idinka gaarsiin, like kasii daran gaarsiiya oo muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, ii dhiirigeliya. Ani wax lacag marta habiraata idinka marabo, si free ah ayaa wixii Ilaahay bar idinku fahansiina. Okay, suuqa markuu sidaan oo kale markuu yahay, horta applicationka iska diiwaangelintiis waa kasoo hadlay. Markaa iska soo diiwaangeliso, lacagaa soo deposit gareysanaya. Intaadan lacagta soo deposit gareysanin, lacag waxaa jirta oo ku sheegay oo si practical ah oo markaas aad macnaha aad marta macnaha oo macnaha suuqa tradingka aad xaaladaas ku baran kartid aad jirto. Markaa barato, laga rabaa inaa markaas lacag aa soo dhigato. Barashadan waxa waaye hadda casharka lasii bilaabo, halasii barto insha Allah. Waxaadan fahmina qaybta commentiga iigu soo reeb. Markaa fahanto suuqan, haddaa mar fahanto, adoo gurigaaga joogo waa lacageysanay, waa shaqaysanay si cad. Weliba lacagta ugu yar oo ku bilaabi kartid waa ku tusina hataa. Okay, halkan shantadan mujida ya lacagta la dhigan karo ujeeda lacagaha applicationadeeda, application oo markaas fudud waaye. Lacagta oo la dhigan karo ujeeda lacag yar waaye. Okay, marka hadda waxaan rabaa in hadda aan ku tusiyo suuqan qaybkiisa iyo hadda markuu saa markuu yahay. Horta qaybta oo waxaan rabaa inaan ku tusiyo oo macnaha markaa wax saaranaysa oo kale. Halkan mujeeda ay ku qoran tahay calaamada oo shandada oo kale, halkaas kusoo dhufo. Kadib waxa waaye waxaa leedahay boqolkiiba waxaa saaranaa intaas. Okay, haddaan fiir tusaale ahaan rabaa in haddaan ku tusiyo. Okay, ana hadda waxaan rabaa lacagtan hadda oo 500 kale kasoo dambeyso, aan rabaa inaan hadda profit fiican aan ka sameeyo, weliba hortiina asi live ah oo mana trade oo macnaha aniga aan saadaalinayo hortiina ku qaato. Idinkoo haddii macnaha idinkoo haddeer ujeedaan. Okay, ila eega markii hadda aniga waxaan dhahay sell, sell aan dhahay. Si fiican u fiiriyaa, sell aan dhahay. Suuqan eeg, suuqan eeg yaa, sell aan dhahay. Macnaha wax waaye horta waxaan markaan dhahay cilmi waaye, kaftan maaha. Hadda eegayaa, 99% suuqan sell waaye. Anaa ku dhahay taas war male. Natiijada arag marka. Haye, maxaa kusoo baxay? Haye, halkaas kore maxay ahayd? Haddeerna isla fiiriyaa marka natiijada oo meesha kaaga soo baxday. Hadda natiijadan waa aragtay soomaan. Hadda tradekan hadda qaatay, marka suuqa markuu sell yahay, waa idin sheegay xariiqamahan dhexda mujida, xariiqamahan dhexda simbirka fiiri, xariiqamahan dhexda fiiri ah. Hadda waxaan rabaa inaan haddana aan qaato trade kale insha Allah. Kuley muuqaalka waa idin soo dhaweey doonaa hataa shaashada. Okay, si fiican u eegayaa. Hadda buy waayaan dhahay, fiiri, si fiican u fiiri. Ujeeda meeshaan horta cilmi waaye, ma fahanteen? Suuqan cilmi waaye, si fiican u eeg. 99% suuqan buy waaye. Anaa hadda ku dhahay, eeg, eeg, maxaa kaaga soo baxay meeshaan? Waa laba trade oo saxan. Marka hadda fiir halka kore, hadda meequu ahay? Haddana isku fiir, isku mid miyaa? Yaa haddaydii fiiri, haddana fiiri labadan trade. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Horta meeshaan algorithmkan 100% horta barashadiisa xoogoo yarna adiga ma sahlina, waana adag yahay. Laakiin haddii Ilaah kara noqdo, kulley ku celceliya. Anina haddii Ilaah kara noqdo, casharada waxaa aan ka dhigi doonaa taxane oo markaas waa soo duuqaan si step by step. Mideeda kale waxaa jiro signaaladan ayagoo sawirin website jira, waa soo dhigaa website insha Allah. Websitekan Telegram kasoo raaca oo halkaas signaalada ka barta. Kadib marka casharka markaa la fahmo, qayb oo waxaa jiro oo mana haddii Ilaahay kala noqdo waa macnaha waa igala soo xiriiri doontiin. Qofka markaan tijaabiyo oo suuqa markuu yaqaano, anaa markaas dhahayo lacag ku shubo dhahayo markaas. Laakiin qofka waxa waaye hadduusan ka siinin suuqa ma galaayo. Aniga waa ku tijaabinaa, waa lagu imtixaanaa, markaasa suuqa galay. Laakiin hadda waa baranaya horta marka hore si practical eh, ma fahantaday qaabka? Ani hadda laba trade aan galay, waa ujeeda labada trade. Meesha maxaa kaaga soo baxay? 100% Inay tahay suuqa saadaalintiisa 100% in aniga aan ku guuleysto. Okay, adana sidaas oo kale, insha Allah, waa naqinay casharka. Horta waxa waaye si fiican casharka horta suuqa si fiican u fahan. Markaa fahanto kadib, waxa waaye waxa aan kasoo sameynaa hadana muuqaalo oo macnaha isku xigo. Kadib ardayda fahmeen, insha Allah, WhatsAppka macnaha waxa usoo saara shaashada, ay kala soo xiriiraan. Markaan tijaabiyo oo ay aqoontooda markay naqato aqoon maasha Allah eh oo ay dad oo maarata fahansan oo kale markay yihiin, way galayaan markaas si toos ah macnaha ay suuqa maarata way fahmayaan. Laakiin haddaadan fahansanin adiga ma geli kartid. Laakiin casharkan horta si fiican maarata u fahan. Muuqaalkan waa kaasa, channelkan kusoo xirin. Haddii Ilaahay kalaan noqdo, markaasna saasoo kale waa usoo gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.